Owlaad haysanin, Ilaahay waxaan uga baryaa owlaad baari ah, baari ah, inuu Ilaahay dhabtiina inay soo saaro. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Khaysiman. Soo dhawaada nilayaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaysiman. Haddaa nagu cusubtahay, insha Allah subscribe noo sameey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badan oo qalbi huran ayaan kaa sugaya, insha Allah. Afar wanaagsan, maasha Allah. Aniga waxay ii tahay afurka kadib ay ii tahay, cisho iyo maqrib ayaa lagu jiraa. Alxamdulilah, sama waa afurnay. Soonkani salaadeena Allah naga aqbalo, maasha Allah. Dadkii dhammaystay Ilaah naga dhigo. Asxaabteeda khaaliga ah, soo dhawaada. Maanta videogan wuxuu quseeyaa, sidaa ujeedeen, kaniiniganit ayuu quseeyaa. Intaa aniga xanuunsanaayay labada isbuuc YouTube-ka aa ka maqnaayay, gabdhaha ila soo xiriireen oo u jawaabi waaye. Maasha Allah, qaarkood shalay iyo maanta waa u jawaabay, qaar badan oo ay dhiman yihiin. Badi kaniinigan ayuu quseeyaa. Marka asxaabta khaaliga ah, kaniiniga jawaab badi waxay soo su-aasheen si u isticmaaleena, khaay inteena ka heleena, badi aheeday. Aniga asxaabta khaaliga ah, horta maasha Allah, gabdho badan ayaa isticmaaleen, qaarkood Mareykanka, qaarkoodna wadamanka Carabta. Maasha Allah, ilaa hadda waxaa socotaa. Horta Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, anigana waa kula jiraa. Maasha Allah, gabdhaha badi, maasha Allah, waa iga farxiyaan. Maasha Allah, dadku guuleystayaa jirto, Ilaahay uwad ku siiyey. Dad waxaa jirto weli isticmaalaan, dad waxyaalo kale u fara isticmaalaan. Ilaahay waxaan ka baryaa Ramadaanka farigiisa intiiba owlaad haysanin owlaad baara inuu Ilaahay naiga farxiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Asxaabteeda khaaliga ah, horta kaniini ma ahna maanta le inaan nii faraayo. Halahoo bil ayaa iga jooga gabdhaha u faray. Ani mar walba waxaa jeclahay markii lagu soo guuleystay in adaka nii soo bandhigo ayaa jeclahay, wax walba markaaseeti oo la hubo. Marka asxaabteeda khaaliga ah, kaniiniga waa kana, laba nooc waaye. Koona waxa waaye ninka, koona naagta waaye. Badi nimanku way nacayaan, laakiinse hadduu asiga raali ka yahay, doctoorkiisa usoo qor, ha isticmaalo, because waxay ka caawineysaa ilmaha xayawaanaadka ilmaha naqanayo ee si dabiici uu korinaysaa. Macdaniyaan ayaa ku jiraa, fitamiyaal badanna waa ka helaa, maasha Allah, oo korkiisa u baahan iyo awood badan. Hadduu asiga markaas oo ogol yahay, insha Allah ku khalkhaali inuu isticmaalo. Anaga haddaan nahanay khaasatan Soomaali, gabdhaha lee badi la baaraa, gabdhaha lee lagu mashquula waa fiican tahay. Wiilashana kastoo in lagu mashquula iyo kane caafimaadka waa iska fiican tahay. Caafimaadka wiil iyo gabar mu kala baxo, qof walba inuu daaweeyo way fiican tahay, ama korkiis awood u yeeshto. Kaas ninka waaye, insha Allah. Hadda rabtiin noocan waaye, noocan waa ninka, noocaana waa haweenka. Tan labaad, asxaabta khaaliga ah, haweenka kuusoo hirtay, maalintii waxaa la isticmaalaa horta laba xab ayaa la isticmaalaa maalintii ayaa isticmaaleysaa. Waxaan isticmaaleysaa adigo oo maasha Allah oo dhargan tahay, cunta nafaqeysano, maasha Allah, oo beele, yani waxaan ka wadaa cunto fiican adoo cunti, biyo badana ku cab. Tan labaad, xabta khaaliga ah, gabadhan maxay u isticmaaleysaa? Horta waxaa loogu talagalay kaniiniganita markaa adiga uurka isku diyaarinayso, sidoo kugu kaalmeeyo, maasha Allah, la-ana waxyaalo badan ayaa ku jirta oo markaas adiga korkaada ka maqan yahay, sida fitamiinyaasha, macdanaha ku jirto, waxyaalo badanaa ku jirto markaas korkaada ka maqan yahay. Horta inay kugu kaalmeyso intaa adig uurka diyaarinayso. Aniga uur ma isku diyaarino, mar walbaan rajeynaynaa, laakiin markaa adig uur diyaar u noqoto, rabto inaha qaado aan ka wada, ayaa isticmaaleysaa. Harmuunaadkaada hadduu kugu yaryahay taa wuu ku toosinaa, maasha Allah. Maalintii waxaa isticmaaleysaa diyaar, yacni waxa waaye takhtiid, markaa adi isku diyaarinayso uurka ayaa isticmaaleysaa. Fitamiyaal badan lasoo koobi karin ayaa ku jirto, inta ayaa nii soo saara, maasha Allah. Fitamiyaasha ba lasoo koobi karin. Folic acid hataa waa ku jira, folic acid hataa oo folic acid baa kasaytaa, folsira hataa wuu ku jiraa. Waa isticmaaleysaa maalintii laba xab ayaa isticmaaleysaa. Sidaa kuu sheegin, haddoo doctor kuusoo qorna aada iyo aaday u wanaagsan tahay. Yani wuxuu ku siinaa yani adigoo markaas aaminsan inaad isticmaasho oo hubtid korkaada inuu u baahan yahay ayaa cabaysaa. Tan labaad, wuxuu ku siinaa warbixin aada iyo aada u wanaagsan ayuu ku siinaa, oo markaas anay iga helin ayuu ku siinaa.
Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, adoo mutmaina ee ugu faraxsan tahay ayaan isticmaalaysaa. Aad aan ugu farxa hadaa doctoorkaada ula xiriirtid mar walba. Saasaa aniga waanii soo bandhigaa inaa adika u baahan tihiin waxaan waxtar fiican oo leeyahay. Aniga aa hubo waanii siina, waanigu waanina, because waa fiican tahay inaa lasla qaybsado wax walbo, laakiin haddana waxaa kasi fiican doctoorkaada inaa ula qaybsato, maasha Allah. Hadda waxaa ku tala jiraa waxyaalo badan oo maasha Allah oo adikan oo maasha Allah ku dadaaleysin oo tabiici ah ayaa noo soo wadaa, insha Allah, inaa oo adigana ku dhiirigelitin oo isticmaashiin, khaasatan gabdhaha dhiiga kasoo daahayo iyo gabdhaha oo uurka kasoo daahay. Maasha Allah, video badan ayaa niisoo socdo. Waxaa rajeynaya, insha Allah, anigana awood oo kusoo duduubo inuu Ilaahay isiiyo iyo caafimaad iyo waqti. Hadda Ramadaan lagu jira, waqtiga aada easy muu ahan. Marka asxaabta khaaliga ah, waa kana, saas ayaa u kala baxaan. Ninkana waa kana, habeenkana waa tana, insha Allah soo iibsada. Okay, intaa ka helaysiin waa marka waxaa ka helaysaa ilaa afkee been kareeb, internetka ayaa ka dalbanaysaa. Ani Sweden, Sweden hadaa joogtid, farmashida waa joogtid, doctoorka la qabso, asiga kusoo qoro. Haddii kalena internetka ka dalbo, Amazon waa ka helaysaa, meelo badanaa jirta iisoo baxayso. Magaca lay qor, insha Allah, magaceeda oo nadiifna intaa kusoo saara, insha Allah. Saas u samee, magacaaseti ku qor sida adiga, insha Allah, oo ku heshid warbixin fiican, English, Sweden, sida aad markaas aad fahmaysid ayay. Sweden hadii joogta, Sweden ku geyso. Haddaa English tahna, English ahaan oo kugu soo baxaa, insha Allah. Haddaa Mareykanka joogtid, Mareykanka kusoo hel, maasha Allah. Gabdho badan ayaa isticmaaleen oo maasha Allah gabdhana ilaa laba ku guuleysteen ila soo hadleen, maasha Allah. Gabarna waxay joogtaa Yurubtan dhexdiisa ay joogtaa, ma xasuusto. Gabdhana waxay joogaan Carabta ayay joogaan, hadda ayay wadaan. Waxaa Ilaahay ugu baraya inay ku guuleystaan, insha Allah. Tan labaad, asxaabta qaaliga ah, gabdho ku jiraan hadday jirto oo isticmaalooyin mawduuca dhegayarada, mawduuca daawada dhegayaraha hadday ku jirto, gabdhaha ay daawanayaan oo isticmaalayaan, insha Allah isticmaal, ajoojinin, insha Allah. Hadda adiga kaa soo daahi, waxaan kugu waanina inaa isticmaasho muddada ilaa 40 beri inaa isticmaasho ayaan kugu waanina, insha Allah. Maalintii laba koob cab, subaxdii markaa soo kacdid, af bilaaw ku ahaado iyo qorax dhici. Dhigayaraha run ahaantii, asxaabta khaaliga ah, mala soo koobi karo runta haddii la sheego, maasha Allah. Gabaraa daraad ila soo hadays, waxay dhahda, "Khaayahe, maasha Allah, dhagayaraha weli waa wadaayee," dhahday. Ugu yaraan hadda waxaan wadaaya tiri 25 beri. Faa-iidada horta number one aan ka helay waxa waaye tiri, ilka i xanuunaya ayaa ii caafimaaday i dhahday. Sidoo ilkaha igu caafimaada waxaan Ilaahay ka baryaayay dhahday, ilkaha maasha Allah igu naqdeen, xanuunkii wixii dhan iiga degeen. Ilaahay waxaan ka baryayay dhahda ubadna inuu Ilaahay ii siiyo, yacni caafimaad aan ku heshto. Allahuma aamiin, insha Allah waa helaysiin dhammaantiin Ilaahay idinkiisii. Soon waaye qalbi ahaan hadda ayaa aniga, insha Allah, hadda dhow ayaa maqrib dugta, weli hataa waa qabaa weysada, cisho ayaa ku sugoyaa. Waxaan dhahay niga baryaa inuu Ilaahay ubad baara ee dhabtiinii soo saaray, insha Allah. Ku dadaala, waxyaalo badanna waa nii soo wadaa. Yacni marka ani waxyaalo badan nii soo wadaa nii dhahay, ma ahan inaa ani isku wadwadeysiin. Hal ayaa joojinaysiin, marka cabaar aawadeena weli wax natiijo la helin, kan kale ayaa bilaabeysaa. Ma ahan inaa daawooyinka lasku hadda iyagoo dabiici yihiin hataa inaa isku dawadid ma fiicno. Waxaa rabaa kii adig ku guuleysatay, kii natiija aa ka heshay, inaa la kala ogaado aan kala fahana ayaa fiican. Ma ahan kana keena waa la isticmaalaa kana, sida waxyaalaha wejiga la marinayo oo kale. Maanta kan hanaa keena, kan keena, kan keena, kii adig ku guuleysatay malkasaayo. Laakiin hal xab haddaa 2 bil bil aa isticmaasho, waa la ogaanaa kii adig ku guuleysatay. Laakiin 2 isbuuc kadib haddii hal xab le aan soo saaro oo ku dhaho kareemkana fiican ama khaskhaskana fiican, kii adig ku guuleysatay, kee nabraha kaa bixiyey, kee adi maasha Allah oo haaraha kaa bixiy, mala kasaayo. Laakiin markaa adiga cabaarkan a isticmaashid ama wax la hubo kuu keeno, waa fahmaysaa maxaa adiga ku guuleysatay oo nabraha kaa bixiy. Saas ama waa marka, insha Allah. Marka aniga wax kala nii keeno, waxaa rabaa ka meeqa soo isticmaasheen. Hadduu 40 beri oo dhaafay mase bil oo dhaafay ama 2 bil oo dhaafay ama 3 bil oo dhaafay oo weli natiija la heli waaye, kan kale kan stop aa la dhahaa. Yacni saas waa, yani daawo walbo kheyrkeed ayay wadataa. Marka saasuu ogaaday, insha Allah. Halahan aan rabay inaan ila qabsaday walaalihii qaaliga ah iyo gabdhaha isoo weydiiyeen kaniiniga maxaa see u isticmaalaynaa, intay ka helaynaa. Waxaan rajeynaa inaa saas insha Allah warbixin aa iga hesheen ayaa rajeynaa, insha Allah. Intii nasta video laga gaaraya waxaa iska ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.